Jeedin wax su-aala oo aan hadda aan kasoo jeedaanay miisaaniyadda ma lahan. Anigoo ku hadlayo guddiga sugidda cunnada iyo nafaqada, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan soo jeedino codsi ku daris qoondo loogu talagalay la dagaalanka gaajada, cunayarida, nafaqo xumada, taasoo noqonaysa xisaab madaxeed loogu talagalay miisaaniyadda 2020-ka. Guddiga, mudane guddoomiye, guddiga sugidda cunnada iyo nafaqada ee Golaha Shacabka markuu arkay qodobka 63aad xarafkiisa ba, qodobka 124aad xarafkiisa e ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka labaad xarafkiisa c, qodobka 100aad xarafkiisa f ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, markuu tixgeliyay heshiiskii Malabo Declaration ee ahaa ciribtirka gaajada, la dagaalanka fakhriga ee ka dhacay 26 Nofembar 2014, saxiixdayna dowladda Soomaaliya, markuu arkay yoolasha horumarka waara SDG Agenda 2030-ka, goolkiisa labaad, saddexaad iyo goolka 14aad, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in miisaaniyadda 2020-ka lagu daro madax xisaabeed ugu yaraan saddex qoondada Wasaaradda Caafimaadka iyo Arrimaha Bulshada, xisaab madaxeedkaas oo laga dhigayo la dagaalanka nafaqayarida hooyada iyo dhallaanka. Waxaa kaloo jira, mudane guddoomiye, si loola dagaalamo ciribtirka gaajada, xaqiijinta cunnada iyo nafaqada iyo sidii loo sugi lahaa cunnada, si loo dheerigeliyo beeraheenna, in Wasaaradda Beeraha, Xanaanada Xoolaha, Kalluumaysiga iyo Biyaha iyagana in lagu daro 2% si loo sameeyo oo loo helo xisaab madaxeed. Mudane guddoomiye, waxay faa'iido u leedahay runtii saddex siyaabood oo ah si aan ula xisaabtanna lama yaqaano Wasaaraddii Caafimaadka. Maalin dhaweeday halkaa noogu timid. Markii aan wareysanayna, bajetkii 2019-kii waa loo kordhiyey Wasaaradda Caafimaadka, bajetkii 29-kii waa loo kordhiyey, hadda oo 2020-ka ahna waa loo kordhiyey. Kordhiskii loo kordhiyey dhanna waxay inta ka sheegtay wasiiradda inay heshay oo keliya malyan iyo bar meel ah, 1,400,000 oo mar ah, taasna ay ku isticmaasho mushaharaadka oo aysan qaban karin wixii loogu talagalay ee loogu kordhiyey bajetka. Si aan ula xisaabtanno ka baarlamaan ahaan una xaqiijinno waxa ay ka qabato hooyada iyo dhallaanka, waxaan soo jeedinaynaa inay hesho xisaab madaxeed loo qoondeeyay 3% bajetka loogu talagalay Wasaaradda Caafimaadka. Annagoo fiirinayno intaasoo qodob iyo annagoo ka soo baxayno runtii dowladda Soomaaliya heshiisyadii ay la gashay caalamka ay ballan qaaday inay ka hortagayso nafaqayarida ku dhacda carruurteena 5ta sano ka yar ee u dhimata gaajada iyo hooyada uurka leh, iyo sidii loo horumarin lahaa beeraheenna iyo xoolaheenna, annagoo labadaas meelba ka fiirinayno iyo annagoo la xisaabtankeena oversight-ka wasaaradaha aan ku leenahay ay noo fududaa doonto waxa ay ka qabanayso, mudane guddoomiye, taasaan soo jeedinay. Waxaana runtii saxiixay 25 xildhibaan oo aan u malaynayo dhowaan in loo qaybi doono. Taasaan rabnaa, codsigeenaas, soo jeedintaasaan wadanaa, mudane guddoomiye. Waxaana rabnaa guddiga maaliyadda iyo wasaaradda inay arrintaas aqbalaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.